Wiil yar oo lagu magacaabo Timi ayaa waxa uu sheegaya inuu madax u yahay fashilinta imtixaanaadka magaalada, waxayna xaruntiisa ahayd gurigiisa isagoo hoos degan ahaan weyn. Waxaa kaloo nala barya xayawaankiisii oo lagu magacaabo Total. Aan kuu faa'iideeyay, xayawaankan waxaa lagu magacaabaa Polar. Timi xayawaankan waxa waa saaxiibkiisa ugu dhow. Waxa uuna Timi xayawaankiisa Total siin jiray cuntada. Markii uu cunteeyana, Total waa uu saaxan jiray. Subaxdii Timi waa uu soo baxaya isagoo soo aadayay bannaanka. Waxa uuna ku socdaa gaari. Gaarigan oo ku socdana waxaa iska lahaa hooyadiisa, mana aysan u ogoleen hooyadiisa inuu gaarigan ku socdo. Waxaa kaloo Timi la socday saaxiibkiisii Total. Sidii ay u wada socdeen waxay yimaadeen gurigii Timi saaxiibkiisa. Timi waxa uu soo istaagay albaabka, waxaana ka furaya saaxiibkiisa Ganar. Timi waxa uu saaxiibkiisa u dhiibiyaa kaar, waxuuna ku leeyahay: "Kaarkaani waa midkaan ku wada shaqayn doono." Waxayna soo geliyaan qol si wada sheekaystaan. Waxuuna Timi halkaas ku arkaya qori doobir kaasoo wax lagu arko. Waxuuna Timi saaxiibkiisa weydiinaya qorigaani doobirka siduu halkaani kusoo galay. Waxuuna saaxiibkiisa u sheegaya in magaaladooda ay u baahneed indheedheyn, sidaas awgeed uu qorigaan halkaani soo dhigtay si uu markaas ugu dhindheeyo magaalada. Wuxuuna markaas cabirinayaa in laga yaabo inay magaaladan u baahan tahay indheedheyn badan. Kadibna duurka dhexdiisa waxaan aragnaa nin seef ku tababaranaya. Wiilkii Tiimiha ayaa midi loo dhiibaya isagoo lagu dhahaya: "Waanaad ninkaan iska dhicisaa." Laakiin Tiimi aad buu u baqayay. Intaas kadib waxaan kusoo laabanaynaa guriga uu joogay Tiimi. Waxuuna Tiimi gacanta ku hayay cajaladiisa. Waxuu markaas cajaladiisa ku duubiyaa cod. Kadib Tiimi waa uu soo baxaya isagoo markaasi soo geliya gurigii walaalkii Gaana. Markii albaabkii furona waxuu arkayaa walaalkii Ganar oo halkaasi fadhiya. Laakiin walaalkii Ganar ayaa markaas ku dhahaya: "Waryaa, iga bax, albaabkan ii xir." Waxuuna markaas soo baxayaa bannaanka isagoo soo xiray albaabka. Waxuuna markaas u imaanaya wiilkii Ganar ahaa. Laakiin wiilkii Ganar ayaa markaas ku dhahaya: "Waan u malaynaya inay midaani kugu dhacayso." Intaas kadib wiilkii Tiima waa uu soo baxaya isagoo markaas imaanaya badda. Waxuuna markaas dhegaysanaya cajaladiisa. Waxaana waqti xadarkaas halkaas ku dabaalinaya xayawaankiisii Total. Intaas kadib way soo baxayaan iyagoo markaas imaanaya guriga, wayna cuteynayaan iyagoo markaas jiifanaya. Laakiin wiilkii Tiimaha ma uusan ahayn mid jiifanaya, maxaa yeelay wax uu baarayay Ganar walaalkiisa, inkastoo wiilkaana Tiimaha uu ahaa baare aad xariif u ah. Kadib Tiimi waa uu soo baxaya isagoo markaas imaanaya maqaayad. Sidaan horey usoo sheegnayba, wiilkaana waxa waa mid fashilay imtixaanaadka magaalada. Waxuuna waqti xadarkaasi doonaya inuu xafiiskiisa ka dhigo magaalada dhexdeeda. Kadib Timi waa uu soo baxay isagoo markaas imaanaya iskuulkiisa. Waxaana iskuulka u soo horreeyey macalinkiisa xisaabta, kaasoo lagu magacaabo Master Kurkos. Waxaana macalinkiisa ku leeyahay: "Waxaan u malaynaya inaad saad usoo daahday. Maxaad intaan oo dhan ku maqlid? Maxaadna ka hayso guriga?" Kadib wiilkii Tima waa uu fadhiisanaya. Waxaa markaana inaala baraya gabar lagu magacaabo Rola iyo gabar kale oo lagu magacaabo Molly iyo gabar kale oo iyadana lagu magacaabo Corina. Waxuuna Timi bilaab inuu fiiriyo gabadhii Corina ahayd, isagoo markaas ka raadinaya wax falcelina. Waxuuna Timi markaasi dareemaya in gabdhahani dhammaantood ay yihiin cadowgiisa. Timi waxaa kale uu caan ku ahaa sawiraanta farshaxanka. Waxuuna markaasi sawirayaa farshaxan oo aanan caadi ahayn. Markaana macallinkii markii uu arko farshaxanka wiilkaana Timi, waxuuna ardaydii ku leeyahay: "Timi wax uu inii dheerayaa farshaxanka, maxaa yeelay waa wiil aad u maskax badan." Molly iyo gabadhii kaleba waxay markaani ka maseersanayeen wiilkaani Timi ah, iyagoo markaas yeesaya wiilkii Timi ahaa. Intaas kadib wiilkii Timi waa uu xanaaqaya isagoo markaas kursigiisii qaadanaya. Waxauna markaasi kursigiisii marsanaya gadaal. Intaas kadib waxaa ku xanaaqaya macallinkii isagoo markaas ku qaylinaya. Markaana waa kanaa Timi isagoo markaas daawanaya ardadii oo ciyaaraysa. Waxayna waqti xadarkaas ardada ciyaarayeen ciyaaro kala duwan, waxuuna isaga ahaa daawado oo keliya. Intoo Timi halkaasi fadhiyay wax u arkaya laba nin oo Ruushiyaan ah, kuwaasoo saarnaa baaskiiladooda. Waxayna usoo fiirinayeen si aanan caadi ahayn. Wiilkii Tiima wax uu aad buu la yaabiyaa sababta ay nimankan usoo fiirinayaan. Markaana waxaa aragnaa hooyadii Tiimi oo markaas u imaanaysa macallinkii xisaabta. Waxayna markaas hooyadii Tiimi ku leedahay macallinkii: "Waan ogahay dhibaatada uu ku haya wiilkayga fasalka, waana inaad u dulqaadataa, maxaa yeelay waa cunug yar." Laakiin Master Kurkos ayaa markaas u sheegay hooyadii Timi inuu wiilkeeda yahay wiil aad u maskax badan, haddana dhib badan. Waxayna hooyadii ku leedahay: "Aniga waa ku dadaali doonaa, waxaana markaas bari doonaa akhlaaqda wanaagsan." Waxayna la hadlaysaa wiilkii Tiima oo markaasi fadhiya agteeda. Waxaana waqti xadarkaasi sawirayay farshaxan. Kadib Timi waxaa soo wadaysa hooyadiisa iyagoo markaasi soo wada raacaya gaari. Kadib wiilkii Tiima waa uu soo baxaya isagoo markaas u imaanaya gabar lagu magacaabo Maxin. Balse gabadhaana waxay ahayd gabadha isku dugsi ahayeen. Waxayna markaas gabadhii u sheegaysaa xayawaanka ee barbaarsinaysa inuu halkaani ku dhintay. Tiim ayaa markaas weydiinaya: "Ma waxaad siisay cunto qaldan?" Balse gabadhi ayaa markaas ku dhehaysa: "Maya, waxaan siiyey cunto caadi ah oo keliya." Intaas kadib Timi wax uu soo qaadaya xayawaankii isagoo markaasi soo baxaya. Timi markii uu soo baxay waxa uu waayay xayawaankiisii Total, balse waxyar kadib waxa uu helaya xayawaankiisii, wayna soo wada baxayaan iyagoo markaas soo dhaqaajinaya. Kadib waxaan aragnaa Timi xaafadii diriska lehed, kuwaas oo isaga ku sheekaysanaya, balse sababta ay u sheekaysanayeen ayaa ahayd inuu mar walba isaga la socdo xayawaankiisii Total. Kadib Timi waa uu soo baxaya isagoo markaas arkaya ardadii oo markaas la siinay exercise, balse isaga ardadan uma tagi karo, maxaa yeelay isaga iyo macalinka ayaa isku dhacsan. Kadib waa uu soo baxaya isagoo markaas soo fadhiisanaya banaanka. Wuxuu markaas amar siinaya xayawaankiisii Total, balse xayawaankiisa ayaa markaas galaya sanduuq halkaasi ku yaalay.
Kadib Timi waxa uu la kulmayaa saaxiibkiisa, isagoo markaas weydiinaya ninkii Ruushiyaanka uu isaga arkayay, laakiin saaxiibkiisu midaas waxba muusan ka ogeyn. Intaas kadib waxa uu saaxiibkiisa ku leeyahay, "Aniga midaasi ma caddayn karo." Markaana Tim waa uu soo baxaya, isagoo markaas imaanaya maktabadda. Maamulihii maktabadda oo lagu magacaabayo Vol ayuu u imaanaya, isagoo markaas wax badan ka weydiinaya luqadda Ruushka. Intuu halkaasi tagnaa Timi, waxaa halkaas ugu imaanaysa gabadhii la dhiganaysa iskuulka, waxayna markaas ku leedahay, "Maxaad halkaani ka soo doontay?" Waxuu markaas ku leeyahay, "Waxaan watay dana gaar ah." Intaas kadib Timi waa uu soo baxaya, isagoo markaas soo aaday guriga, waxaana markaas guriga u imaanayaa hooyadiisa. Waxayna markaas ku leedahay, "Maxaa dhacay? Waad soo dahday, maxaa yeelay cabaar ayaan ku sugaayay." Intaas kadib waxaa la soo garaacaya albaabka. Tim ayaa markaas albaabka imaanaya, isagoo ka fiirinaya dariishada, balse ninkaana waxa uu nin lagu magacaabo Crispin. Waxauna markaas u imaaday hooyadiisa, waxuu markaas ka furiyay albaabka, waxaana bilaabeen Timi ninka u yimid iyo isagaba inay sheekaystaan. Laakiin ninkaana waxa uu waa booliis Maraykanna, kaasoo bixiya tikidada baaritaanka dambiilayaasha. Run ahaantii dadka siga shaqadiisa maysan jeclayn. Timi waxuu markaas u muujinayaa inuu isla sigaana ka shakisan yahay, inkastoo ninkaani uu doonayo inuu markaana wiilkani Tima la shaqeeyo, balse Timi isagoo sidan u yar ayaa waxa uu ahaa dambi baare. Laakiin Timi waxuu ku adkaystay inuusan ninkii sargaalka uusan la wadaagi karin sirihiisa. Kadib subaxii waxaa barayay waaga, isagoo markaas u imaanaya wiilkii Tima, nin lagu magacaabo Mr Jenkins. Waxuuna ninkaani ahaa maamulaha shirkad farshaxanka ah. Wuxuuna ninkii weydiinaya inuu markaas garanayo luqadda Ruushiyaanka, maxaa yeelay isaga wuxuu ku daba jiray ninkii Ruushiyaanka ahaa. Laakiin ninka uma sheegay wax sidaasa. Intaas kadibna wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa, waxayna markaasi bilaabeen inay wada sheekaystaan. Laakiin saaxiibkiisa intay wada socdeen ayuu markaas ku dhahayaa, "Saaxiib, waxaa gurigaana degan gabadhii aad isku dugsiga aheedeen." Waa ayna soo baxayaan si ay markaas gabadhii u arkaan, waynu dhuudhuumanayaan gabadhii, laakiin gabadhii ayaa markaas korkoodii kasoo baxaysa iyadoo markaas arkaysa. Waxayna markaas ku leedahay Timi, "Maxaad halkan ka soo doonteen?" Waxaa sidoo kale halkaasi joogay gabadhii hooyadeeda. Intaas kadib waxa uu Timi ku leeyahay saaxiibkiisa, "Saaxiib, intaa gabadhan u dhuuma lahaa aniga ayaa fashilmay." Intaas kadib waa ay soo dhaqaajinayaan iyagoo markaas u imaanaya Tiimi hooyadiisa. Timina waxa uu ogyahay inay markaan hooyadiisa ku qaylinayso, maxaa yeelay wax uu socday xilli xun. Laakiin markaan hooyadiisa ayaa bilaabaysa inay ku qayliso, maxaa yeelay Timi xilliguu doono iska imaana, xilliguu doono waa uu iska baxaya. Laakiin midaas hooyadiisa maysan jeclaysanin, waxayna markaasi bilaabaysa inay aada ugu qayliso. Intaas kadib Timi waa uu soo baxaya, isagoo markaas soo dhaqaajinaya. Waxaan markaas u imaanaya saaxiibtiisa iyo dugsiga isla dhigan jireen, waxayna markaas bilaabeen inay shax wada cabaan iyagoo markaas sheekaysanaya. Waxayna markaas weydiinaysaa markii uu imaanaya xafiiska maktabadda, "Maxaad halkaas ka soo doontay?" Waxaan markaas ku leeyahay, "Waxaan u socday danahayga oo keliya." Intaas kadib waa ay soo baxayaan iyagoo markaas imaanaya dugsiga. Laakiin markaan waxaan ogaanaynaa in saaxiibkii Tiimi uu la dhiganayo dugsiga, waxaana waqti xadarkaas ayan isku fasal. Intaas kadib isagii saaxiibkiisa waa ay soo dhaqaajeen iyagoo markaasi soo raacay bas. Waxaana markaana Tiimi saaxiibkiisa u sheegay inay markaana tahay inay tagaan bangiga, waxaa laga yaabaa inay wax badan ka soo ogaadaan. Markaana waa ay soo baxayaan isagii saaxiibkiisa, waxayna markaasi wejiga soo wada gashanayaan koofiya si markaas iyaga aan loo garanin. Waxayna soo galayaan bangiga, laakiin waxaa markaasi qabanaya waardiyihii bangiga. Waxaana markaas ku leeyahay, "Xageed u socotaan?" Waxay markaas ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa inaan galno gudaha." Laakiin waardiya waxuu ku qasbayaa inay markaasi soo maraan maamulaha bangiga. Laakiin waxay markaan ogyihiin haddii maamulahaasi maraan inay fashilmi doonaan. Waxau markaasi Timi Tuuriya gascadda markaas ugu jireen macmacaan, wayna kasoo dhaqaajin halkaas iyagoo markaas soo cararaya. Wiilka saaxiibkiisa wuxuu ku dhacaya albaabka isagoo markaas dhacaya. Intaas kadib Timi waxuu u imaanayaa maamulihii farshaxanka, waxuuna markaas ku leeyahay maamulihii farshaxanka, "Maxaad weli ka ogaatay luuqadda farshaxanka?" Laakiin wuxuu ku leeyahay maamulihii, "Midaasi ma aanan sii dabagelin, maxaa yeelay ma jirto wax iga xiran, waana qalad ilaa markaas sii raaraadiyey luuqadda Ruushka." Intaas kadib Timi waa uu soo baxay, isagoo markaas la kulmaya ninkii booliiska Maraykanka ahaa. Ninkii booliiska Maraykanka ayaa markaas kusoo qaadayay gaarigiisa si uu markaas usii geeyay xaafadiisa. Intii ay markaas wada socdeen ayuu ninkaana Maraykanka isku dayay inuu markaana weydiiyo xoogaa su'aalaha wiilkii Timi ahaa, laakiin wiilkii Timi ah muusan ogoleen inuu markaas ka jawaabo su'aalihiisa. Waxaa markaas kasoo degayaa gaarigiisa isagoo markaas soo dhaqaajinaya, waxauna ugu dambeyntii imaanaya xaafadiisa. Waxaana guriga uu soo horreeyey hooyadiisa. Laakiin waqti xaadirkaasi Timi ma uusan ahayn mid saaxanaya, waxaana waqti xaadirkaasi ku jiray baaritaan. Laakiin intuu wax baaraya, hooyadiisa ayaa bilaabaysa inay weydiiso xoogaa su'aalo ah, laakiin isaga waa isxanaajinaya isagoo markaasi qaylinaya, waa uuna kasoo tegaya hooyadiisa isagoo aaday qolkiisa jiifka. Intaas kadib maalintii xigtay waxa uu soo raacayaa baska dugsiga, maxaa yeelay waxaa la siiyey fasax si ay markaas usoo damaashaadaan. Siday ardadii u socdeen waxay markaan yimaadeen shirkadda aad u weyn, waxaana halkaas kusoo dhaweynayay waardiyihii shirkadda. Waxuu markaas waardiyihii ku leeyahay, "Waanaad kusoo dhawaataan shirkadeenna." Laakiin ardadii ayaa markaas bilaabay inay weydiiyaan xoogaha su'aalo ah, iyagoo markaas weydiinaya sida ay wax u arkaan. Laakiin kaligooda maysan ahayn, waxaa sidoo kale la socday macallinkii xisaabta, inkastoo macalinka xisaabta uu isagana ahaa maamule. Waxaana sidoo kale halkaasi joogay wiilkii Tiimaha, isagoo markaas ardada usoo raacay dalxiiska. Waxayna markaasi bilaabeen inay halkaas ku qaataan waqti, iyagoo markaan halkaas ku baashaalaya. Balse maalintii xigtay Tiim waxuu imaanayaa saaxiibkiisa, isagoo markaas weydiinaya, "Maxaan dalxiiskan usoo aadnay?" Waxuu markaana Tiim u taagayaa saaxiibkiisii laba far, Waxaana markaasi dooqanaya afar. Wiilka Timi waa uu soo cararaya isagoo markaas uu waardiye ku qaylanaya, waxaana markaasi doonaya inuu soo ogaado warshadan wax ku qarsan. Waa uu soo cararayaa Timi. Intuu soo cararaya waxaa markaas ka daba imaanaya macalinkii. Waxuu markaana ku leeyahay, "Xaggeed u cararaysaa? Maxaana kaa qaldan?" Laakiin markaana wiilkii Timi waxa waa mid aad u madax adag, waa uuna soo baxaya isagoo markaas imaanaya meeshii ugu sarreysay. Waxaana markaas ogaanaya in shirkadan ay tahay mid looga talagalay inay celiso biyaha, taasoo weliba hoosteeda ku yaalay biyo xireen aad u weyn. Laakiin macallinkii xisaabta waa isku dayaya inuu wiilkii halkaani ka wado, laakiin wiilkana Timi waxa waa mid aad u madax adag. Waxuu markaas macallinkii ka jeexayaa maradiisii, waxuuna ku leeyahay, "Nakeen aan halkaani ka tagne." Laakiin waqti xaadirkaas waxaa la furiyaa biyaha kuleelka. Macallinkana waxa waa mid waayeela, kuleelkaasna uma uusan gegsan karin. Waxuu markaas macallinkii ku dhacayaa dhulka. Intaas kadib waxaan aragnaa hooyadii Timi oo markaas ku qaylinaysa wiilkeedii Timi, waxayna markaas ku leedahay, "Waxaad qaatay tilaabo aan kaa filaynin, sidaas awgeed waa inaad martaa ciqaabtaada." Markaana waxaan aragnaa ardaydii dugsiga oo loo qabtay munaasabad, waxaana munaasabadana kasoo qayb galay dhammaan ardayda. Waxaana halkaasi joogay daawadayaal aad u fara badan, waxaana hadlaysay gabadha isku dugsi ahayeen Timi. Waxaana markaana halkaasi imaanaya Timi oo gaarigiisa ku socday isaga iyo xayawaankiisii Total, wuxuuna markaas u sheegayaa inay wanaagsan tahay in la dhaqdo xayawaanada. Waxaana waqti xadirkaasi bandhigiisa daawanayay dad aad u fara badan. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.